Magacayga waa Ifraax Cumar Maxamuud. Waxaan joogaa hotel oo Liido laga dhisay hadda, Dolphin la dhahayo. Marka waa meel aad u qurux badan walaa. 2018-ka waxaan rajeynayaa inuu waddanka saan kasii horumarsanaado, insha Allah, oo noola soo dalxiis tago kuwa oo Yurub jiraan.
Magacii waa Cabdiraxmaan Culi Geedi. Caawa waxaa jooga xeebta Liido, gaar ahaan Hotel Dolphin. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay meesha hadda joogo. The first day maalinta ugu horeysay imaada waaye. Maasha Allah. Maasha Allah, horta waa farxad iyo reereen meeshan. Maasha Allah, waa hotel aad u qurux badan sida hotelada meeshan Liido loo geey. Hadda habeenka meesha imanaa badanaa, laakiin hadda waa maalinta ugu horreysay inta imaado, waan ku faraxsanahay insha Allah.
Dareenkeyga lama qiyaasi karo anoo wadankeygii joogo, yani xilligan aan ku caweynayo, yani nabadda, horumarka aan gaarno, maasha Allah. Koley Soomaalida waxay tiraa wixii cusub caalamkaa jecel. Yani hotelkan hotel cusub waaye. Yani inaan usoo dalxiis tago, aan soo arko magaalada, meel walbo inaan kasoo arkaa jecla. Waa magaaladeyda, haddaan ku dalxiisin xaggee ku dalxiisi rabaa? Wadankeena waxaan ka rajeynayaa insha Allah inuu israaco oo yacni horumar gaaro, waxbarasho ha dhihin, meel walbo yani dad adduunka laga aqoonsado sida berismaadka aan ahaan jirnay inaan noqono oo dad yani loo soo tahriibo aan noqonoba, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamuud Faarax. Kulley waxaan rajeynaya kulley 2018-ka inuu waddanka saan kasii wanaagsanaado, maasha Allah. Kulley maantana waa sanadkan 2017-dana waxa waaye waddan kulley aaday ugu wanaagsan yahay waxqabadka ee dowladda ay qabatay. Waan rajeynaya inay sidan iyo si ka fiican inay insha Allah noqon doonto dowladda, insha Allah. Wallaahi kulley hadda waxqabad in Soomaaliya garabka isqabsato, waxqabad la geliyo, la maalgeliyo ay u baahan tahay isle fikir ahaanteeda.